Barnaamijkeena safir kusoo dhawow. Haddana waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena, waxaanu kusoo dhaweyn doonaa safiirka. Waxaan rajeynaya inaad kusoo dhowdaa barnaamijka.
Aad baa umahadsan tahay, waa diyaar codkaaga.
Okay. Waxaan kaa wareysan doonaa safarkii aad ku tagtay Libiya iyo weliba siduu kuugu dhacay ayaan kaa wareysan doonaa. Ka waran safarkaaga aad ku tagtay Libiya, siduu kuugu dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa. Safarkeyga Libya, sidaa ka warqab, wuxuu ahaa safar oo marka hore loogu talagalay 2 habeen kaliya meesha 2 beri inaan soo joogo, kadibna isku bedelay ilaa iyo 25 beri. Soo maaragtay markaan arkay xaaladda meesha taagan iyo dadka dhibaatada ku jiraan, ayaan waxaan goostay in maaragtay meel kastoo xabsi ah Soomaalida ay ku xiran tahay oo dowladda Libya ku xiran yihiin inaan booqdo. Taana waxaa ii suurageliyey maaragtay dowladda Libya oo runtii aan ka helay wasaaradda arrimaha dibadda fursad ay igu taageertay, iyadoo maaragtay ay ila xiriirisay wasaaradda arrimaha gudaha qeybta oo maaragtay u qaabilsan tahriibaha dadka aan maaragtay sharciga waddanka ku imaan. Marka runtii aad bay ii garabeen. Waxaan tagay meelo badan ay Soomaalida ku xiran tahay, xaaladoodan soo arkay. Sidaad ka warqabtaan, dad waxaa jiray oo inay noqdaan, dad waxaa jira dhahayn annaga maaragtay waa sugaynaa ximi baan waxaan aaminsanahay baa rajaa nagu jirto, rajadeena maaragtay rajadaan marka hore aan qabnay, rajadaas ayaan maaragtay oo aan sii wadanaynaa. Marka intaas ayay maaragtay runtii lagu soo koobi karaa waxyaabaha aan kala soo kulmay, inkastoo ay jiraan xaalado aada u xun maaragtay jiran oo iyo tabcaan ah oo xitaa aniga aan booqday iyo dad la iibsaday waxaasoo dhan jiraan, laakiin guud ahaan safarka aada uu fiicnaa, waana guulaystay ujeedadan uu tagay.
Bal ka waran dhibaatadii aad halkaa kala kulantay?
Horta waxaad ogaataa meesha dhibka yaalo wuxuu yahay waddanka Libya waa waddan maaragtay burbursan. Magaalada Tripoli maleeshiyaad baa xukuma, inkastoo ay dowladda maamusho. Sida aad u malaynaysid inay nabad ayaa haddana marmar laisku dhacayaa, laakiin nasiib wanaag aniga dhibaato kalama kulmin. Dhibaatooyinka ugu weyn waxay ahaayeen sida dadka xabsiyada ku jiro loo arki lahay. Marmarka qaarkood madaxda meesha joogaan oo meesha haystaan xabsiyada, ballan haddaad ballan noo dhig bay kuleeyihin, ballan soo wac 2 beri kahor wacdid, waxay kuleeyihin maya, manoo imaanaysid maanta, wax kalaa jiro. Mushkiladaha ugu waaweyn oo runtii aan la kulmay kuwaasaa kamid ahaa, laakiin wax wixii dhan waxay ahaayeen wax maaragtay laga gudbi karo oo la xallin karay ahaayeen.
Maxaa ka mid ahaa duruufaha haystay dadkaas?
Wallahi horta waxaad ogaataa dadka marka ugu horeysa dad soo dhibaato soo mara waay. Ay ka yimaadeen Soomaaliya dhinac kasta, ama Libya ha soo maraan, ama ha soo maraan Yemen, ama ha soo maraan Ethiopia, ama toos ha u yimaadaan. Dad horta lasoo watay oo maarag marba la iibsanaayo. Waxay soo mareen furta maaragtay Libya, saxaaraha, sidaasoo maaragtay xerooyin qaar, xerooyin lagu meelay, xerooyinka meeshaasay ka bilaabeen magaalooyinka sida Kufa iyo Sabxa iyo dhahaan maaragtay uma Oryanio. Marka magaalooyinkaas ayaa dadka horta waxaa lagu bilaaba in lagu garaaco ilaa ay lacagta ka bixiyaan. Kadib qaar haddana waa lasoo qaadaa, waa lasii iibiyaayo, waxaa la keenaa magaalada Waliid oo ilaa iyo boqolaal oo maaragtay oo dadka lagu haysta ay magaaladaas ku taalo. Dadkaas runtii gaajay sheegteen, waxay sheegteen garaacid, waxay sheegteen kufsi, waxay sheegteen maaragtay wax alla adig waxaad qiyaasi karta oo kuto xuquuqul insaan ah ayay soo mareen horta. Kadibna maaragtay qaarkii lacagta iska bixiyey lasoo daayay, haddana badda la geeyey, baddii dawladda kasoo qabsatay, Ama qaar iskooda iskaga soo tagay oo markii lasoo daayay Tripolis kasoo aadeen, kadibna xabsiga la geeyey. Horta intaasay dhibaatooyinkaas. Waxaa kaloo jira meesha ay jiiftaan, maaragtay, guri waxaa arkaysaa qol yar oo ilaa iyo 80 qofood ku nool oo wax kastoo cudur aad qiyaasi karta la isaga qaadayo. Tiro fara badan oo Soomaali aan dhihi karo ilaa iyo wareeye aan soo arkay isbitaallo ku jiraan oo qaar u dhintay qaaxada, qaarna maaragtay hadda qaaxada qabaan. Ka iyo cudurkan isnidaamiska ama aan dhahno ama maaragtay xasaasiyad oo runtii aan socon karin. Waxyaabaha aan kusoo arkay kamid ah dadkiyo lugaha ka socon karin. Marka cudurkaa wuxuu yahay ma garanayo, laakiin tii dadka meesha aan kusoo arkay aad bay u dhibaataysanayo.
Dadkaasi waxay ahayd dad muhaajiriina. Maxay ahayd sababta lagu xidhay?
Sababta lagu xiray waxay kusoo galeen wadanka sharci darro. Marka in cid alla ciddii wadanka sharci darro kusoo gashay oo dowladda meelaha ay controlsho waa la markaas loogu fududeeyo inay maaragtay ama wadankooda loogu celiyo, ama qaarka sheeganaya qaxooti inay yihiin inay UNHCR ka loo dhaafo oo meel kale u qaadaan.
Dadku markay maqlaan Libiya waxa kusoo dhacaya Magafe. Ma jiraan dad aad kasoo bixiseen Magafe iyo kooxdiisa?
Magafe agagaarkiis looma dhawaan karo, meel ay dowladda tegi karta maaha, annagana nalooma ogolo. Marka waa meelaha fudada ku jirta oo dagaalka joogtada ka socdo. Marka sidaas darteed ma tegi karo meelaha magafayaasha haystaan.
Koley baraha bulshada waxaan kala soconay dadyow diiday inay ku laabtaan wadankii, weliba gabdho ahaa. Maxaa dhacay? Maxayna tahay sababta ay u diideen inay ku laabtaan wadankii?
Runtii gabdhaha u badan beentaa maaha. Gabdhaha waxay aaminsan yihiin maadaama ay dumar yihiin in runtii qaxooti ahaan loo qaadin, taas ayaa ka dhaadhacsan. Marka nasiib darra waxaa ah san ogeen maaragtay Yurub inaysan hadda dad qaadi karin. Rajadaas unbaa ku jirtaa moogiye wax kala ma jiraan. Gabdhaha raallika ma aha. Gabdhaha iyo wiilasha markay is arkaayeen oo meel isku xere ay degan yihiinna ka daran yihiin gabdhaha. Saamiyada waxaa waaye influence weyn bay kuleeyihin, maaragtay, saameyn weyn bay kuleeyihin carruurtaas. Go'aanka ay gaarayeen waxay leeyihin ha bixin, maxaa baxaysaa? Marka runtii ujeedada dhan waxay tahay waxay iska dhaadhiciyeen in dumarka la qaadi doono oo dibadda loo qaadi doono.
Dadkaad soo saarteen mooyaane, ma dadyow kale baa ku hadhsan weli jeelalka Libiya?
Dad badanaa ku har. Annaga inta ogol moogiya inta kale inta diidan mac kale ku jiro ma soo qaadin. Inta diidan oo isdhahday maaragtay annaga rajaan leenahay oo ujeedadeeni weli ma gaarin. Meeshaan waxaa jirtaa maaragtay dadka xabsiga Soomaalida iyo Eritreyaalka iyo dhowr wadan oo kale waxaa loo qaadaa maaragtay wadanka Niger. Niger xero ku taalo oo maaragtay qaxooti ah, xeradaas damac ka leeyihiin. Hadda wararka annaga aan xoogaal ku nahayna wuxuu yahay xeradaas dowladda Niger waxay tiri annaga maaragtay kalama qaadanayna. Marka waxay noqonaysaa markii dhowr bilood ay ku jiraan xarigaas iyagaa go'aan gaari doono, ay dhihi doonaan wadanka naloo celiyo.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha kale, ugu dambeyntii, maxay tahay qorshaha kale ee aad doonaysid inaad kusoo furato dadyaga kale ku hadhay xabsiyada weli?
Wallahi horta waxaad ogaataa xabsiyada kuwa hadda ugu daran kuwaad sheegta waa magafayaasha oo la haysto, lacag loo haysto. Marka dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira. Waxaad ogaataa haddii hadda intaan istaagno aan dhahno dadkaas lacag ha loo aruuriyo oo si public ah, si oo public ah loogu aruuriyo la dhaho, warkii waxaa gaaraya. Waxaa dhici karta in kharash marka hore loogu talagalay inay dalbadaan ama ay dhahaan war Soomaalida lacag baa loo aruurinayaa, wax alla wixii Soomaalida magaalada jooga lasoo qaqab lacagaan samayno. Marka dhibkaasna waa jiraa. Marka wax looga qaban lahayna ma naqaan weli. Marka hore madaxda dalkan lasoo tashanayna ayna siiyaan iyo annaga taladan geynaan isku dadarayna. Kadib baa maaragtay go'aanka markaa la isku raaco ayaan qaadan doonaa hadduu Ilaha idhaahdo.
Waayahay, mudan safiir, su-aalo waxaa jira oo shacabka ay kusoo dirayaan barta website-ka Radio Somaali Weyn. Su-aalaadkan haddaan kala hormarino khadka telefoonkana, waxaa laga yaabaa inay dad badan ay soo wacayaan. Su-aalaadka imaanaya marka hadda Ismaaciil Cabdi oo Borama kasoo qora wuxuu leeyahay: kuwa diidan inay noqdaan, maxaa waalidiintooda ula xiriiri weyseen si ay uga dhaadhiciyaan inay waddankooda ay kusoo laabtaan? Taas waa
Horta kuwii diidan laba ka baxaya. Qaar waalid la og, waalidka raalli ka ah oo annaga taana soo wacin dhaha soo bixin meeshii igu haay, UN baa qaadanaysa, UN ba wax siisa, waxaasay aaminsan yihin. Runtii waalidkood wax kastoo yidhahdaan raalli keen dhahay, aniga maaragtay ujeedan leeyahay, ujeedada anoo gaarin ma soo noqonayo. Labadaas qeyb kala ay u kala baxayaan. Marka sidaas darteed arrin maaragtay wakti ayaa xal loo heli doonaa maaragtay.
Waayahay, su-aasha xigtana waxay leedahay Yaasmiin Ismaaciil: haddii ay soo noqdaan dhalinyarada ay dhulkii hoy kusoo laabtaan, maxaa qorshe ay dowladda federaalka u haysaa? Haddii ay kasoo jeedaan gobolada kale, sidee dowladdu ay ku gaarsiin kartaa?
Ma horta problem maahaba. Horta mashruucan mashruuc maaragtay oo kharash bixinayaan maaragtay Yurub, mashruucaas qolo yidhahdo IOM-ka. Marka IOM ayaa horta maaragtay nin alla ninkii yimaado iyaga ayaa airport kusoo dhaweynayo, meel ayaa siinaya ilaa iyo muddo 3 beri ah. Wixii kharashaad markaas gacan qabsi ah waa la siinaya. Mida kalena maaragtay nin alla ninkii, sida aniga hadda wararkaygu soo gaaray wuxuu yahay, alla ninkii mashruuc la imaan karo ilaa $2,000 ah maaragtay mashruucaas waa loo maalgelinaya. Marka haddii dhowr qofood wax isku dardarsadaan, wax wanaagsan ay ka samayn karaan maaragtay. Laakiin hadda qorshaha dowladda ee Soomaaliyeed waxaan maqlayaa in alla intii jaamacad qabto in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed loo raadiyo ee halkaa ay wax ka bartaan. Waxaan kaloo maqlaay maaragtay ciidamada qaar baa iyagana maaragtay qorshahaas ugu jiraa, laakiin runtii sida ugu jiro iyo maaragtay warar aan hadda aan hubo maaha, meeshaana inaan ka sheega ma rabi, laakiinse waxyaabo oo dowladda ugu jiraa, laakiin aniga weli halkaanaan joogaa, ma tegin mana ka warqabin inta aan ahayn inta hadda aan la socdo oo aan hadda idinkaga sheekeey oo hay-adda IOM ay bixinayso.
Su-aasha saddexaad, Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu leeyahay: maadaama dowladda Libya ay sheegtay dadkan iyaga gacantooda ku jira inay yihiin dad wax dalka sharci darro kusoo galay, saasay ku mutaysteen xabsi, maxay ugu khasbi waayeen inay waddankooda ku celiyaan?
Taas runtii waa su-aal muhiim ah. Fiiri, waxaad ogaataa Soomaaliya ilaa iyo lix waddan oo kale, Soomaaliya markii lagu daro waddan oo kale, dowladda Libya waxay u aqoonsan tahay inay yihiin maarkino ah. Marka taa waxay suuragelinaysaa hay-adda maaragtay qaxootiga UNHCR inay taa lasoo galaan. Qof aan la wareys oo UNH hay-adda UNHCR aysan mataqaanaa dhihin ninkan waa bixi karaa, lama sii deyn karo. Sababta waxay tahay si ay ka qabaan dad cabsi ay qabaan dartood in maaragtay dad masaakiina oo dhibaataysan safarkaa inuu ku dhibaato. Waxaad ogaataa UNHCR ka waa hay-ad oo mas-uulka ah maaragtay arrimaha dadka qaxootiga ah, gaar ahaan dadka la yiraahdo mataqaana vulnerableska ah, dadka runtii oo dhibaato ku gaari kara markii waddankooda loo celiyo. Marka iyadoo la raacayo qaanuunka oo maaragtay UN-ka, waxaa la marsiiyaa waraysi, waraysigaas kadib unbaa la diri karaa. Hadii marka iska qaad maaha dowladda Libyana ma dhihi karto dadkaana laga kaxay, meeshay ku haynaysaa. Qorshaha hadda wuxuu yahay waa qofkii Soomaali baa qaada ama UNHCR ka ayaa Niger u qaadanaya. Hadda intaan war ku sheegay Niger, hadda waxaan maqlaaya dowladda Niger inay tiri dad noloma keeni karo. Marka waxay noqonaysaa kii in dadka hadda diidan xitaa Soomaaliya ay usoo noqdaan.
Waayahay, su-aasha kale aan ku hayno Axmed Maxamed wuxuu leeyahay: ma jira wadahadal dowladda federaalka ay la sameysay dowladaha jaarka ah sida Etoobiya, Sudan iyo Eritrea oo ay dadku sii dhex maraan inta aysan tegin dhulka Libya?
Horta waxaad ogaataa, maaragtay, wada shaqeyn joogta ayaa jirta. Xuduudaha la isdhaaf dowladaha. Annaga waxaan ka mid nahay dowladda ururka la yidhaahdo ururka IGAD. Ururka IGAD, maaragtay, marka wuxuu leeyahay qeyb oo la dagaalanka tahriibka. Dowladda waxay leedahay, maaragtay, hay-ado ka shaqeeya la dagaalanka tahriibka. Marka way wada shaqeeyaan, askarto boliiskooda way wada shaqeeyaan. Ninkii dembi ka gala Sudan oo Soomaaliya joogo waxaa ka dhexeeya isweydaarsi. Qofkii Soomaaliga oo dembi ka gala, maaragtay, Ethiopia, Soomaaliya lagu soo celinaya. Marka arrimahaas oo dhan way jiraan, maaragtay.
Koley waxaa jirta dhalinyaro aad ka celiseen sida Libiya, jeelka kasii dayseen. Maxay dowladda ugu tala gashay oo shaqo ah inay siiso dhalinyarada ay ka celisay wadanka Libiya?
Laiti su-aashaas waan ka hadlaan umalaynaya. Ani waxaan ku yiri, waxay arrintaa hadda marka ugu horeysa celintan waxaa muhiimad ah, maaragt, dadkan in la badbaadiyo. Badbaadintii marka jirto, qofkii meeshii intuu tago iskama sii daynayo in ilaa iyo 6 bilood hay-adda IOM-ta ka warqabi doontaa, ilaa iyo mashruuc uu hadduu la yimaado ilaa $2,000na waa, maaragtay, waa loo maalgelinaya. Wixii dowladda ku saabsan aan ka ahayn jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, wax kaloo had dowladda ka qorshaheedu yahay weli ani hadda ma arkin, mana rabo inaan ka hadlo.
Okay, ugu dambeyntii, maxaad u sheegi lahayd dhalinyarada weli ku hanweyn inay usoo tahriibaan wadamada Yurubta?
Runtii hadda ani keli arrintan waxay socotaa ugu yaraan, maaragtay, bil ku dhawaad ah. Dhibaatada Libya qof aan ka warqabin male. Dhibaatada Libya waxaa laga hadlaayay sanadkii hore lasoo dhaafay, dhowrkii sano lasoo dhaafay ayaa laga hadlaya. Runtii dhalinyarada waxaa ka daran fiyaasha Soomaaliyeed oo dhalinyaradaas been usoo sheega, soo kaxeeya, ma lidinka qaadayo dhaho, ilaa iyo Libya ay keenaan waalidkoon ka warqabin. Marka waxaan dhihi lahaa waalidka, maaragtay, carruurtooda inay maaragtay ay ka warqabaan, gafiyaasha ka ilaaliyaan, gafiyaashana in lala dagaalamo. Runtii dowladdu ay isku mashquuliso dadka dhibaatada ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed oo in wax laga qabto.
Sidee aada u hesheen inaad la xidhiirtaan waalidiintii?
Horta waxaad ogaataa waalidiintii, ani markaan meesha joogay Facebook baa number oo number telephone ah oo aniga meeshaas aan ku haystay, numberkaasay naga kaloo jirta dad fara badan oo, maaragtay, Facebook la soo xiriiray, dad fara badan oo telephone aan kula hadalnay. Xitaa hadda meeshaan anoo hadda Belgiumka joogo joogta ayaa dadka ila soo xiriiraa. Runtii mushkilada ugu weyn hadda dadka haysata waxay tahay dad badan ayaan ka caruurtooda meeshay ku dadaan ka warqabin, caruur 4 sano, 5 sano warkooda haynin. Marka inay dhinteen, inay nool yihiin lagama warqabo, meel lagu ogyahayna male. Marka problemka noogu weynaa runtii aan hadda kasta markaan tago, waad aragteen videoan kasoo duubi jiray, inta ogol in video laga soo duubo, maaragtay, waalidkooda haddii uu jiro, maaragtay, waalidka ka welsanaa, maaragtay, meeshii ka daawadaan. Waxaa jirtay runtii dad oo waalidiin ah caruurtooda aan ka warqabin inay nool yihiin, ay dhinteen, videoyaasha aan soo duubnay ka daawaday oo nala soo xiriiray.
Aad baa umahadsan tahay. Wareysigeena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana wareysanaynay daljiraha u fadhiya Midowda Yurub, Cali Fiqi. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka laba intaan kulmi doono. Saa iyo macsalaam.
Wow. Wallahi billahi.